Kamid ahay muddo hadda 2 isbuuc iyo bar ayaan dugsiga ku jiraa.
Haddii bal daawadayaasha aad u sheegto waxyaabihii aad baratay, maxaa ka mid ahaa oo hadda aad is leedahay allay lehe waad baratay, maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan ayaa ka mid ah. Awalan, xuruufta 28-da ah ma kala garanayn waqtiga hore xuruuf walba oo meesha kasoo baxdo, laakiin hadda maadaa hadda waqtigan aan joogo waxaan fahmay xuruufta 28-da xaruuf walba inay meel kusoo baxdo, si fududna lagu barani karo saqiir iyo kabiirbo, waayo xaruuf walbo waxay shabahdo ayaa lagu sheegayaa. Sida hadda daalkoo kale markii la qoraayo, waxaa lagu dhihi waa moos, laba moos, mid jiifo iyo mid saa usoo yar qalloocan. Marka taa waxay kuu sahlaysaa saqiir iyo kabiirbo inuu fahmi karo, si fudud uu wax ku fahmi karo.
Xagga akhrinta Qur-aanka oo kale bal iga waran, maxaad ka faa'iidaa la dhihi karaa ilaa iyo intaad joogtay?
Ilaa iyo intaan joogay xagga akrinta Qur-aanka ayadana waxaan ka faa'iida waxyaalo badan, waayo Qur-aanka markii la akrinaayo shuruudo ayuu leeyahay lagu akriyo. Marka shuruudahaasitow oo markii hore iga sii saxneen ayaa hadda iga saxmatay.
Bal iga waran xagga barashada Qur-aanka oo kale, maxaad barataa is dhihi kartaa adiga?
Aniga marka hore sheekha ayaa Qur-aanka nudqiga dadka hore oo carabka uu ka saxay baan ku jiray. Marka hadda nudqiga carabka horaan uu iga saxnaa, falilaahi alxamdu. Laakiin hadda ani macalimad baahay, waxaan fahmay dadka macalimiin, dadka ardayda ii ah oo wax u akrinaya, sidii aan wax u fahamsiini lahaa ayaa aada iigu fududaatay oon u fahmay sida xarafka waxaa ruuxa ugu mathaali karo, si ruuxu xarafka waxaas uu egyahay, qoraalkiisa si uu ugu sahli karo. Midda kale oo faa'iido waxay tahay xarafkan meeshaasu kasoo baxaa, sida xuruufta daalka iyo daalka iyo daada iyo swaadka iyo daadka. Xuruufta Soomaalida aad bay iskugu qaladaa. Marka ani dad waalidiin waayeela baan wax u akriya, dadkaas sifadii aan ugu kala sifayni lahaa ama makhrajkii iyo boosaska ay kasoo kala baxayeen, meeshay kala tegayeen ayaa maxay ahayd toole aada u fahmay. Alxamdulilah, dadkii aan hadda aan ardayda ii oo wax u akriyana aan fahamsiinhayaa weli aan wada, anigoo weliba muddo sii dheer aanan joogin oo 2 wiig iyo waxa yaa haddana durbo waxaan bilaabay inaan dadkii maxay ahayd toole ardayda ii ahaa inaan fahamsiiyo, weliba anigoo weli arday ah oon ii dhammaystirnayn.
Ardada dhaxaan ka mid ahay. Hadda muddo waxaan ku jiraa 5 bilood eh.
Waa gartay. Bal waqtigaasayto 5ta bilood ah waxyaabihii aad baratay haddii bal daawadayaasha aad u sharaxdo, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii aan bartay ani markaan soo galayay Qur-aan, marka hore aan soo galayay Qur-aan mar waan soo bartay, laakiin sida la iskugu xariiriyo, sida loo akriyo Qur-aanka ma kaseenin hadda, laakiin alxamdulilah waan bartay. Qur-aanka waan akriyaa, meeshaan gaarin xataa suurada aan gaarin xataa waan akriyaa, sida oo xarfaha meeshay kasoo baxaan kulli waan bartay, shidkii iyo midkii kulli waan kala baranay. Alxamdulilah, wax badan baa iska bedelaa.